Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta somaa jecel, inta channelka ku xira, inta ku cusub, kusoo dhawaada channelka. Ayaamahan sidii maaragtay maalin kaste aan usoo duubi jiray cajalka uma soo duubo, xoogaa oo ka yara mashquulay. Maaragtay waxaan ka hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan dhinac walbo ay naga soo galaan. Waxaan kasoo hadlay markii iigu dambeysay lix calaamadood oo ku tusinayso waalidka inuu narcissistic yahay. Labada waalid midkoodu noqon karaa, labadaba wuu noqon karaa. Maanta waxaa rabaa also inaan idin tuso qeyb ah narcissisticyaasha dowladda, dhinaca dowladda maaragtay ku jiro. Waan kasoo hadlay, waa kuwa ku jiro dowladeena Soomaaliya waan kasoo hadlay. Waxaan ka hadlayaa wadanka, wadan kaste hadda wadamada qurbaha ah dadka joogo oo maaragtay aana fiirinin waxyaabaha la rabo, inaad diintaadi fiirisid, inaad akhlaaqdii fiirisid, inaad maaragtay dhaqankii wanaagsanaa fiirisid. Waxyaabahaas dadka narcissistic oo wadamada qurbaha ah ku nool ma fiiriyaan. Hadda wadanka Maraykanka maxaa qabsaday? Donald Trump. Markii labaad uu Donald Trump qabsaday waaye. Markii koowaad way ku naxsanaayeen, umay vote gareynin, maaragtay way necbaayeen inuu ninkaas uu qabto xilka. Waxay dadka narcissistiga ninkaas inuu xilka qabto u necab yihiin waxaa ka mid ah danaystayaal waa dadka narcissistiga, saa idiin soo sheegay. Waxay fiiriyaan waxa ayaga baahidooda gaarkaa daboolayo. Diin ma fiiriyaan, Alla kacabsi ma fiiriyaan, akhlaaq iyo xishood ma fiiriyaan. Waa waxa mar walba loo dhaho narcissistiga muxuuse waxba u xeerinin oo dadka kalena waxba ugu ogoleen oo keligiis cuno u yahay. Number one, keligiis cuno wuxuu u yahay empathy ma laha. Diinta waxay ku faraysaa naxariis, waxay ku faraysaa Alla kacabsi, waxay ku faraysaa akhlaaq, waxay ku faraysaa muslimiinta inaada fidnayn, adigana fidnada iska ilaalisid. Waxaasoo dhan narcissistic ma xeeriyo. Narcissistic Alla kacabsi iyo maaragtay powerka qarsoon oo Allah ah ma xeeriyaan. Powerka muuqdo oo indhaha ay ka arkaan unbay xeeriyaan. Marka hadda waxaa aad ay uga xanaaqsan yihiin Donald Trump oo xilka qabtay oo uu soo dejiyey waxyaabo diinteenna annaka muslimka ahaa nagala rabay, oo ah inay annakii aan akhlaaqdii ilaalino, oo number one ka tahay dadka qowmuluudka ah inaan anaka taageerin. Gaal asoo ah ayuu leeyahay qowmuluud ma taageersani, mana jiro wax ka baxsan nin iyo naag, wax u dhexeeya ma jiro. Waa gaal, maaragtay maanta muslim ma ah. Annakii muslimiinta ahena maxaan u maaragtay u vote garaynaynaa nin dhahayo waxaa jiro wax u dhexeeya nin iyo naag, nin dhahayo oo dhahayo qowmuluudku waa dad jiro, qowmuluudku waa dad oo maaragtay genderka labada ninkii naagta u dhexeeya nin dhahayo ayaad Soomaali u vote garaynaysaa. Maxay ugu vote garaynaysaa? Inay ku andacoonayaan oo leeyihiin ninkaas qaniisiinta fasaxayo waxaa ugu vote garaynaynaa dadkeena Soomaaliya joogay oo ku rafaadsanay say usoo dhoofaan. Ilmihii wadanka ku dhashay iyo kuwii ku koray iyo kuwii joogay ayaa gaalnimo iyo looga cabsanayaa qowmuluudnimo. Marka kuwo hor leh oo wadankoodii joogo ayaad rabtaa inaad soo rartid. Aqliga waa aqligaas aaburan, waa narcissistic mentality, aqliga narcissistiga waay. Dadkaas bal wadankoodii joogaan, hadday ku dhintaan, hadday ku geeriyoodaan, hadday gaajo u dhintaan, still diintoodii kama fasahaadin, cibaadadoodii kama fasahaadin, tawxiidkoodii kama fasahaadin. Beri kamaal hadday juuc iyo gaajo u dhintaan looma cadaabay gaajo maxaa ugu dhimatay. Laakiin markay dibadahan intay imaadaan balaayo iyo qowmuluudnimo ku dhintaan ama diintiiba ka maaragta ka fogaadaan ama dunuub waaweyn ku dhacaan, dee waa loo cadaabaya maalinta qiyaamo. Taas ma ka fakeraan Soomaalida qurbaha joogto, siiba Maraykan kuwa joogo. Marka waxay ka fakerayaan meelo dhadhow, dunidii oo lasii tagtay, dunidan ee u maleeya inay forever ugu waarayaan. Meelo dhadhow aan macno lahayn ay ka fakerayaan. Hadda 4-tii sano uu ninkan hadda Biden uu haystay, 4 sano disaster ee Maraykan ku noqotay. Muslimiinta dhibaato, waddan muslim in lagu duulo, inay maaragtay siyaasadeen muslimkii loo baabi'inayo. Markii la dhaho muslimiintii Falastiin waa la baabi'inayaa, inuu dhaho xabad joojina loo baahan yahay oo been ah, uu dadkii qosol beena tuso, munaafaqnimona hoos ka wado, hubkii asaga siinayo gaaladii siinayo, Yuhuudi siinayo.
Hoosta wax walba ka qurminayo, dushana uu qosol been ah iyo siyaasad dadku tusaayo. Laakiin Donald Trump gaalada iyo muslimkaba maxay ku naceen? Afkiisa iyo waxaa isla socda quluubtiisa. Asagoo gaal ah wax cadow jecelya ma ogola inuu musuq maasuq ma ogolo. Waa hadda waxyaabaha uu soo uu ka hadlay waxaa ka mid ah khaniisiinta inuusan ogolayn oo gender u dhexeeya rag iyo dumar inuusan jirin, inay maaragtay wadan lagu duulaayo, lacagihii wadankii banaankii la geynayo, dadkii taxiga inta canshuurtii laga jiro dad kale lagu baabi'inayo inuusan ogolayn. Inuu dhahay country kale ama wadan kale inaan siino canshuurteena ama lacagteena inaga aado waxaa nooga habboon inaan annaka isku qarash gareyno. Hadda statekan gubanaya California aan ku damino, annakiyaa wax qabsan la oo dayacan. Wadan dadow waxba uma qaban karno. Waa waxyaabaha uu dhahay ay ka nacsan yihiin dadka xanuunsan oo shakhsiyadda ka xanuunsan. Inuu dhahay dadkan sogaleetiga oo sida qaldan kusoo galay inuu tarxiili doono. Soomaali marka intaas yarta ha dadkeeni soo galay oo si sharci darraa kusoo galay tarxiila, dadkeeni inuu tarxiilo owla way ku habboon yihiin. Runtaa fiican, waxay ugu habboon yihiin intay ku saxariiri lahaayeen waddanaysan sharci ka lahayn, intay ku rafaadi lahaayeen oysan aqoonin koodiya u dhaamo. Waddankooda hadday aadaan, waddankan 100% wuu uga fiican yahay. Sharci hadday kusoo galaanna waa la ogolay, laakiin sharci kumay soo gelin, derbi kabooday kusoo galaan. In la tarxiilo way ku fiican yihiin. Wadaninimaday dareemayaan. Ninkaa wadankiisuu jecel yahay, wadankiisuu rabaa inuu soo ceshto wadankiisa. Ma u rabiyo inuu noqdo wadan dayacan, ma u rabiyo wadan baylaha oo layska soo galaya layska baxaya inuu noqdo. Annaka Soomaali haddaana weliba waxaa fiicnaan leed kuwa sharciga haysta xataa inuu sharciga intuu naga qaado dhaho wadankiina Soomaaliya idiin tarxiilaya, because wadankeena Soomaaliya waa wadan qani ah, dhinac walba qani ka ah, laakiin dadkii ayaa maskaxdii mental laga galay. Maskaxdiina waa nagala galay, calooshina waa nalaga galay. Labada meel ugu darneed ayaa Soomaaliya laga toogtay. Inuu dhahay askarta Soomaaliyeed oo tababarka ku socdo oo I think labada koox la kala dhahay Danab iyo Gaashaan waa ka joojinaynaa lacagta, inuu ka joojiyo way ku habboon tahay. Soomaaliya inuu faraha kala baxo oo ayaga ay ismaamulaan, dadkoodii soo qulqulayo, badaha soo jiirayo, dhibaatada ismarsiinayo, hadday rabaan tahriibka kusoo dhimanayo, inuu iska joojiyo. Inuu xuduud Mexico ka yeesho oo xuduudkii ogolaanin in loo soo jaro. Waxaas dhan muslimiin anaga ah ayaa la rabaa inaan ku raacsanaano. Laakiin maxaa muslimkii ku batay? Calooshooda dadka u shaqaysto, dad aan fakerin, dad aan maskax lahayn, dadaan Alla kacabsigii zero ku yahay ama ku yar yahay. Inuu dhahay xuduudkii waa xirtay, Soomaaliya faraha idinkala bixina, lacag aan idinku bixinayno oo ciidamo idiin tababarayna ma laha, idinkii Etoobiya shaqa idinku meliyo, faraha idinkala baxay. Waa wax fiican inuu wadamada Islaamka dhan faraha kala baxo, uu faraha kula jiro Maraykan. Inuu 20kii sano muslimiinta ay baabi'inayeen wadamadooda si sharci darra ugu duulayeen inay faraha kala baxaan waa wax wanaagsan oo habboon. Muslimkii marka la rabay inaan ku faraxno aan ka naxeynaa, leenahay ninkan waa sharci adagya, ninkan waa saan, ninkan waa fulaan. Iyo inuu dhaho shaqo soo saaris wadanka. Waxa Donald Trump kasoo horjeeda dhan waa abkay musuq maasuq. Qofka musuq maasuqa ku shaqaysto ayaa nacab ninkan. Hadduu qofka si saxa u shaqaysto ma ogo ma ninkan wuu taageersan yahay, laakiin musuq maasuqa siiba gobolka caanka ah Soomaalida ku badan tahayna joogo way nacab yihiin Donald Trump. Waxay ku naceen musuq maasuq ayay rabaan. Maxay ku naceen? Hadda maxaa soo baxay? Soomaalidii oo lagu qabtay markii hore inay markii koroonaha dhacay ilmihii lacagtii ilmaha dartood ay ku qaateen ay cuneen. Hadda inay ilmahoodii kulli wada autism ka dhigeen. Ilmihii Soomaaliyeed qaara xataa autism ahayn in loo qoray inay autism yihiin, in si sharci darra ah lacag badan dowladda looga cunaayay. Hadda dabagal inuu lagu sameeyo dadkan dib loo dabagalay. Waxaas dhan ay Soomaalida haddaad si u fiirsatid waa dad baholo waaweyn iyo boosaneero waaweyn ku dul fadhiyo. Waddan kastay tagaan waa isku mid. Kenya hadday joogaan musuq maasuq ma daynayaan, Maraykan hadday imaadaan ma daynayaan, wadamada kale Yurub musuq maasuq ma daynayaan. Waa dad boholo waaweyn iyo boosaneero ku dul fadhiyo. Markii lagu qabtana maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waxay u rabaan marka ninkan khaniisiinta soo fasaxa ama Dimuqraadiga ay u taageeraan, Republicanka u necab yihiin, waxaa waaye ayakii muslimka ahaa Ayaa muslimnimadoodii saxdaa ku dhaqmaynin, inay musuq maasuq sameeyaan, inay wax khayaanaan, inay maaragtay dhibaatooyin hoosta ka wataan, wax beri ka maalin kusoo noqon doono inay qasanayaan, sida inay ilmahoodii autism. Ilaan gaaladu waa yaabaysaa, ilmo kastoo Soomaali ah 100kii caruur 50 ka mida autism. Maxaa ka dhigay dadkan? Maxaa ku habsaday dadka Soomaalidana? Autism naguma badneen. Waxaa dibadahan markii la imaado autismka soo batay. Haddana been inay sheegaan, cirbada gaaladana siisaa autism ilmahii nooga rida. Cirbadaha ma aha, cunuga autism inaa loo qoraa wuu yahay, bal waalidka iimaan daradaas haysa maxay tahay? Hadduuse waalidkaas uu xanuunsaneen oo shaksiyadda ka xanuunsaneen, suu ilmihiisoo fiyo oo caafimaad qaba u dhigi karaa autism u qabaa? Suu dowladda lacag oga cuno? Waxaasoo dhan in lasoo faago, boosaneeradoodii in dib loo soo faago ayay ka baqaan Soomaalida. Waxay u necab yihiin inuu Donald Trump qabsado, waxay u necab yihiin inuu Republicanka qabsado. Runta ma jecla, straight forward ma jecla. Hadda wakaa iskuuladii wuxuu leeyahay waxaan ka badbaadinaynaa ilmaha in loogu dhigo maadadan qowmuluudnimada, in iskuullada laga joojiyo, inay maaragtay wax ay rag iyo dumar ka duwan aysan jirin, inaa wadamada shisheeye lagu duulayo inaan iska joojiyo, lacagta wadankeena inaan gelino, annaka inaan isdabarno, canshuurta dadkeena laga qaada inaan wadamo kale la gelin, Soomaaliya, Etoobiya iyo meelahan lacagaha naga cunaysa inaan iska joojino. Waxaasoo dhan waa inaan ku taageernaa. Annakii muslimiinta ahayd oo la rabay inaan taageerno ayaa kasoo horjeedno. Waxaa uga soo horjeednana waa shaksiyadda inaan ka xanuunsanay, narcissisticnimada nagu jirto iyo Soomaalidii oo wada bohol ku jirto. Soomaalida lagama yaabo inay nadiif noqdaan meel kastay degaan. Hadday China joogaan, musuq maasuqay wadaan. Hadday America joogaan, musuq maasuq. Canada hadday joogaan, musuq maasuq. Nairobi hadday joogaan, musuq. Meel ay wanaag ku joogi karaan Soomaali waa yar tahay, dhif iyo qaliil iyo naadir. Waxaynu kuleeyihin 100% muslim nahay, diinta waa ku dhaqanaa, wadankeena waa wada muslin, diintiina kuma dhaqmaayaan. Gaaladii kufaarta aheed aan iska reebayso xumaantii. Annakii muslimka ahen oo number one akhlaaq iyo diin iyo Alla kacabsi Ilaahay uuna faray oo muslimnimadii sheeganaynana saana u dhaqmaynaa. Waxaa rabaa wax yar inaa idin dhegeysiiyo khudbadii shalay markuu uu la dhaarinayay Donald Trump, waxyaabihii uu ka hadlay ayaa wax yar isla daawanaynaa.
Daqiiqadan wixii ka bilowdo waxaan xuduudka Mexico u dirayaa kumanaan ciidanka Maraykanka, waxaanan bilaabayaa tarxiilka malaayiin qof, shay aana lagu arag taariikhda bini aadamka. Donald Trump. Ama bani aadamka ka bani aadam ahaan waa uun laba nooc keliya, lab iyo dhadig. Midabyada kale anima aqoonsani. Shaki la'aan, wax kale markii laga soo tago, waxaan hubaa malaayiin muslimiin Amerikaan ay ka mid yihiin kumanaan walaalahan Soomaaliyeed in ay ku farxi doonaan joojinta waalida genderka, in carruurtooda iskoolada u dirsan doonaan wixii maanta ka bilowdo, ayagoona ka baqaynin si qasab ah in jinsigooda lagu bedelo sidii ay samayn jireen dhinaca liberaaliga. Casriga dahabiga America hadda ayuu bilowday waa kelmad meel walba lagu soo qoray baraha cusub ee Trump, xukuumadda Trump. "The golden age of America begins right now." Iyo dagaal oo sida uu ku dhawaaqay, dagaal ka dhan ah deep stateka, cid walba ka horreysay. Shalay Trump kelmadiisa waxaa ka mid ahayd in aslan uu matalaya kacdoon inuu yahay, micnaha sida kacdoonka Suuriya ka dhacay oo kale, hilfaa loogu qaaday nidaamkii Calawiga, in uu leeyahay 19-kii bisha iyo 20-kii bisha way kala duwan yihiin. 20-kii bisha waxay ka dhigan tahay oo shalay ahayd dabcan in Maraykanka uu ka dhacay kacdoon hilfaha uu qaadi doono wax walba ka horreeyay, oo sida uu yidhi. Sidaan arkayna, shalay Trump ayaa ahaa caruuska Maraykanka. Markii la yidhi kusoo dhawow mimbarka, kelmadda adigaa iska leh hadal, la dhaariyey, wuxuu jiray kelmad ka koobnayd inta badan yani go'aanada uu soo saari doono oo horey uu usii qaatay oo xitaa uu xifdisanaa. Intii micnaha aan ka sugi lahayn, warbaahintu ay sugi lahayd Aqalka Cad markuu tago kelmadda uu soo saari doono, wuxuu yidhi: "Ha isdaalinin, aslan go'aanadii aan soo saari lahaa waa ii qoran yihiin, anaa hayo, weliba waan xifdiyey. Waxaan rabaa inaad aragtaan go'aanada aan qaadan doono, kaalaya aan indhaha idinka geliya," ayuu yidhi Trump. Haddaba mudanayaali marweyn, mawduucan maanta waxaan rabaa inaan kugula wadaago, isdul istaagan oon aragno wixii naga quseeya, wixii aanan naga qusaynin caalamka kale, waxyaabaha la xiriira walaalahan muslimiinta kale ee ku aadan kelmaddii Trump ayaan rabaa inaan idinla wadaago halkan. Waa aniga Cumar Ishaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta aanan mawduucan aanan sii gelin, haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa inaad tusaale ahaan Nairobi guri ka dhisato, Soomaali badan ay guriga ka dhisto, haddii aad degaysa ma aad sii kareynay sababtay ahataba, oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed ammaano leh, fadlan dhowr ilbiriqsiisii, mawduucan waan usoo laaban doonaa. Maslax waa shirkad qaabilsan dhinaca guryaha, real estate yani.
Shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha cajiibka runtii waxaa ka mida keenayana inaad doorato Maslax ahmiyadsiinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaarista, supermarket, gym. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa mujamac iswatoo kale. Waxayna noo sheegeen in haddii aadan haynin qiimaha guriga, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii guriga uu dhammaado adigoo lacagtii aanan dhammaynin, lacagta ayna kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad gurigaada soo degto ama sii kale ama adiga deg. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir hortanada ka muuqda, Maslax kala xiriir. Haddana kusoo dhawaada mawduuceena. Haddaba kusoo dhawaada mawduucanaga maanta. Inta aanan gelin awaamirta uu soo saaray Trump, kelmadii ugu horreysay uu yidhi waxay ahayd: "Waxaa bilowday casriga dahabiga America."
The golden age of America begins right now.
Micnaha fariin ku socota cadowgiisa gudaha, fariintaasoo ku socota deep stateka. Waqti Biden, Kamala Harris, dhammaan dimuqraadiyiinta o dhan meesha ay joogeen ayna xogxoganayeen, halka shay ee ay u sacbiyeen kelmadda Trump ama u sacbinayeen dadka kale waxay ahayd arrinka la xiriiro maxaabiista mashruuca gumaysiga. Halkaas shay keliya ayay u sacbiyeen, shay muujinaya runtii Harris iyo Biden waxay ahaayeen dhab ahaantii xukuumadda Maraykanka, yani Biden iyo Kamala Harris. Hantidii, waa sida uu leeyahay Trump, fiiri, wuxuu ku leeyahay hantidii ummadda oo dhan waxay geeyeen dibadda, heer aanan awoodin maanta deminta dabka California ka holcaaya. Macnaha wuxuu ku leeyahay maanta waxaan annaga Maraykan waxaan maraynaa marxalad aanan haynin lacag aan ku demina dabkaas, isagoo leh lacagtanadii dibadda ayaa lagu bixiyey, ama dagaalo kale ha lagu taageero ama wax kale ha lagu taageero, arrinkan ma dhici doono. Adiga ka muslim ahaan arrinkan runtii waa shay fiican, dagaaladooda inay ayaga isku mashquulaan, inay ayaga naga sii jeestaan, waa shay annaga aad noo quseeyo runtii. Shay waxaa jira u fiirsasho leh. Waqti adiga fiiri, waxaan ka hadlaynaa micnaha xafladdu siday ahayd, waqti adiga ka muslim ahaan laguu muujinay micnaha in wax walboo diintaada muujinaya aad ka cararto. Dhinaca kale waxaan arkaynay wax walboo diin muujinaya caleemasaarkii Trump, baadariyada kanaa'ista, ruhbaanta, ducada, "Baaraka Allahu fiikada yaa akhi," laakiin Ingiriis ah, "Jazaaka Allahu khayran yaa akhi" oo Ingiriis ah, ducada, wax walba oo micnaha diin muujinaya. Halka Suuryaanka oo intaasoo sana cadaab jaxiimo waxa laga wada ku jiray ay maanta ku baaqayaan in yani diintooda ay ka cararaan, in ay cilmaaniyiintii shalay ku baaqayay in la gumaado micnaha ay hoos ordaan oo yani carruurtooda waddooyinka isku fuulaan. Micnaha horumarka waa midaas, laakiin Suuryaanku way ku baraarugeen.
لن نسلمه ولن نسلم الحكم ولو أسلمنا أرواحنا. ما صمدوا 14 سنة على قصف الروس وجحيم طائراتها وعلى قصف النظام، وما جاهدوا إيران وحزب الله والطوائف كلها، وما حققوا ذلك لكي يرضوا بني علمان والغرب وغيره.
Kelmadiis ayay ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay, fiiri fariinta uu gudbinayo, micnaha ma xasuusataan in iskudaygii micnaha dil ee aan ka badbaaday wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa badbaado rabbaani. Micnaha waxay ahayd, ayuu leeyahay, fariin Ilaahay uu soo diray in aniga uu badbaadiyo, kadibna shacabka America aan badbaadiyo. Maanta oo ah, hadalka sidaa waxa wato weli waa Trump, maanta oo ah 20-ka bisha koowaad, January 2025-ka, waa maalinta xorriyadda Maraykanka. In aan dib u soo celiyey waddankeenana waan ku faraxsanay, ayuu yidhi. Muuqaalkii ugu horreeyena wuxuu ahaa baraha bulshada lagu faafiyo, Maraykanka dib ayuu usoo laabtay. Waa mar kale fikradda ah micnaha inuu asaga matalaya kacdoon, inuu matalaya micnaha thawra, inuu matalaya kacdoonka America inuu matalaya. Haddaba intaas kadib, mudanayaal, wuxuu yidhi qabsada awaamirta aan soo saaray ee maanta oo taariikhda tahay 21-ka si deg dega lagu dabaqi doona. Weliba xitaa markii kelmadiisa uu dhameeyey la bilaabay micnaha in la dabaqo. Wuxuu yidhi marka koowaad, kow, xaalad deg deg ah ayaan uga dhawaaqay xuduudka Maraykanka iyo Mexico ee 3000 ee kilomitir taxan, buuraleyda, saxaaraha, bacaadka, meel walba maro.
Xuduudka Mexico.
Micnaha waa mid ka mid ah xuduudyada ugu dheer caalamka, taasoo ka dhigan micnaha qofkii kasoo gudbaa inuu xitaa rasaas mudan karo, maadaama meeshan xaalad bandow, xaalad yani degdega looga dhawaaqay. Qof walba xuduudka kasoo dhawaada micnaha in loo arki doono qof ku xadgudbay awaamirtan, yani wax kasta uu mudan kara, waa sida uu yidhi. Labo, tarxiilka malaayiin muhaajiriin ah oo Maraykanka si sharci darraa kusoo galay, oo uu dabcan ula jeedo dadka micnaha waddada dheer ee Latin America maray ee Maraykanka aaday. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ka mid ah oo waddadaas dheer maray. Muuqaalkan nasiibka yani fiiri, qaar muhaajiriinta ka mid ah ayagoo xuduudka jooga oo micnaha isdhiibay. Markaas ayuu Trump go'aankan soo saaray, kadibna waa inay noqdaan oohin waxaan ahayn ma ayna helin oo ay afka jabsadaan kadib xaaladaas ay la kulmeen.
Wuxuu ku leeyahay dabaqidda siyaasadaha ku ekaada, macnaha siyaasad cusub oo dhinaca muhaajiriinta oo waxaa jira oo ku magacaabay Mexico waa inaad joogtaan, ku nagaada Mexico. Macnaha wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa tara tahriib u imaaday, waxaa rabtaa xuduudka Maraykanka inaad ka gudubto. Haddaba xuduudka markaad imaado, waxaan ku leenahay Mexico ku laabo, Mexico joog, ama xero ha ahaato ama waxay ahaataba, inta arrinkaada laga fiirinayo. Haddii aad imaanaysa Maraykanka aan ku soo gelinanay, haddii kale micnaha Mexico ayaad joogaysaa. Mexico intaad joogaysana micnaha waxaa macquul ah sanadyo iyo sanadyo badan inay qaadato, ma arkaynaa. Sidoo kale waxyaabaha uu soo saaray waxaa ka mid ah waxaan xuduudka Mexico iyo Maraykanka u diraya kumanaan ciidanka Maraykanka ka mid ah oo ku hubaysan hub walba, diyaarado, taangiyo, micnaha sida inay dagaal galayaan oo kale. Isagoo micnaha raaciy waxaan la kulmaynaa duulaan. Trump kuma tilmaamaya micnaha muhaajiriin, wuxuu ku tilmaamaya micnaha duulaan, maadaama asaga ka nin cadaan midig ee muxaafida uu aaminsan yahay waxay ku magacaabaan micnaha shirqoolka ku bedelka weyn, micnaha caddaankaas caddaanka Maraykanka degan in lagu bedelayo dad kaloo muhaajiriina. Sidaas darteed wuxuu leeyahay duulaan ayaan la kulmayna, ciidanka Maraykankana waxaan u diyaarinay micnaha duulaankaas inuu ka hortago. Qodobka ugu muhiimsan ee shaki la'aan malaayiin muslimiin Amerikaana runtii farxad gelin doono markii wax kale laga soo tago waa joojinta siyaasadaha genderka waalida. Isagoo le mimbarka taagan midabyadan dabcan, isagoo mimbarka taagan oo dhammaan dimuqraadiyiintii wax walba oo cidda mawduucaas taageerta ay meesha joogaan, ayaa wuxuu yidhi bini aadamku waa un labadaas gender keliya, lab iyo dhadig, wax kale ma aqaana aniga. Iskooladana waan ka joojinaynaa shaygan waalida. Runtii waxaan hubaa aad inuu u farxinayo Soomaali badan, sababto Soomaali badan waxaa jiro yani intaasoo sano ku noola. Qofka meeshuu muddo sanadee ku noolaadaana meeshaas ayaa micnaha waddan u noqonay siday tahayba. Kumanaan Soomaali waxaa jira qoysas ku qasbanaaday in ay Maraykanka iskaga guuraan, ayagoo xitaa meelo kale doortay oo yani arrimahan awgeed keliya, mawduuca jinsiga, mawduuca genderka keliya uga doortay. Trump wuxuu leeyahay micnaha haddii aan rabno in aan ahaano ummad awood leh, ummad karaama leh, ummad micnaha jirta dhab ahaantii, waa inaan akhlaaqda ilaalinaa. Micnaha ila sawir Trump markuu sidaas leeyahay, adiga ka qof muslim Soomaaliya talow min baabi awla inaad akhlaaqda ku dadaasho, in yani ragga dumarka ay asturaan, akhlaaqda in yani keliya wadada yani bini aadamka ku tarma ay tahay guurka. Yani asaga Trump haddii uu ku leeyahay akhlaaqda aan ilaalino, annaga maxaad u malaynaysaa ka muslimiin ahaan? Annagaa ka mudan akhlaaqda inaan ilaalino. Sidaas micnaha uu ula jeeda waa inaan ka takhalusna ayuu ku leeyahay midabyada iyo qowmuluudnimada iyo shuduudka jinsiga bedel, waxyaabahaasoo dhan waa inaan ka takhalusnaa. Kamala Harris, midka Facebook, Biden, oo ah dhammaantood cidda u ololaysa waalidan bini aadamka oo dhan lidka ku ah, meesha ayay joogeen, wayna maqlaayeen hadalka Trump. Sidoo kale waxyaabaha uu soo saaray waxaa ka mid ah
10 out of 10 friends say you have to go to that wing place. And that
Intaasa idinku joojinayaa, ugu dheeraanaya videoga haddaan sii wado. Qodobada aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah qoomuluudnimada inuu joojiyo, xuduudka America inuu xiro oo dad cusub aan soo gelin, Soomaaliya iyo wadamada ay lacagta ku bixinayaan inuu joojiyo, askar ama ciidan adag inuu xuduudka Mexico iyo America geeyo say dad usoo gelin, dadkii illegalka kusoo galay, si sharci darra kusoo galay, inuu dib u celin doono, maaragtay wadankii inuu soo celiyo, ila wadankii 4ta sano Biden uu haystay dhulkuu geliyey inuu soo celiyo, wadamada ay dagaalka ku qaadayaan ee muslimiinta kala duwan inuu dagaalka ka joojiyo, lacagta banaanka intuu u diraayo inuu wadankoodii qarashka geliyo. Inta qodob uu taabtay dhan waa qodobo muhiim ah oo dhinac walba muslimiin haddaan nahay naga anfacayso, haddaana ahayn dadka musuq maasuqa ku shaqaysta iyo beenta iyo tuuganimada ee Soomaaliyeed ee halka gobol. U fiirso, 52da gobol ee Maraykanka ka kooban yahay, halkaas gobol Soomaali waxaa ku koobay musuq maasuq iyo tuuganimo iyo boosaneeray ku wada fadhiyaan. Dhibaatadana taasaa u geysatay. Gobolada kale ee ka duwan gobolkaas waa dadkii waa shaqaysanayaan, noloshoodii la xarbinayaan, danahoodii ay ku foofeen, laakiin gobolkaas waxay ugu bateen ay u joogaan sidii shinidii camal, because boosaneeray ku wada fadhiyaan. Qaar ku qaraabanaya ilmihii inay xanuun ku ridaan, xanuunan jirin warqad u gooyaan, qaar ku qaraabanayo inay daycareadii balaayo musuq maasuq, qaar basi qaar ilmihii waatay dhaceen lacagtii loogu talagalay coronaviruska waatay dhaceen oo ilaa hadda maxkamadihii ku socdaan. Marka Soomaalidii marba marka ka dambeyso boosaneerada ay ku fadhiyeena lasoo qufaaya. Hadday laakiin si xalaal oo wanaagsan oo cad u shaqaystaan, waxaan kama fakarayaan oo mana taageerayaan xisbigan oo qaniisiinta taageersan.
Xisbiga oo Trump oo Republicanka dadka taageersan waa dadka xalaashana ogol, straight forwardkana ah, waxa wanaagsanna ogol. Marka intaas idinku soo gabagabeynayaa. Idinma sii daawasiin karo, cajalkuu dheer yahay, laakiin qodobadu ka hadlay waa qodobo muhiim ah, qofka Muslimka anfacayo, qofka maaragtay musuq maasuqa aan ogoleen anfacayo. Haddee dadkan Soomaaliyeed ee la celinayo oo hadda kusoo galay sida sharci darrada ah, annaga Soomaali haddaan nahay oo Muslimiin nahay kuma faraxsanin. Waa walaalaheen, waa u damqanaynaa, dhibaatay maraayaan, laakiin waxa intay ku rafaadi lahaayeen waddan shisheeye aysan sharci ka haysan, inay koodii aadaan oo loo celiya ayaa uga qayr badan. Haddii kale America homeless qof ku ah iyo qof Soomaaliya homeless ku ah, qof Soomaaliya homeless ku ah dhaamo qof America homeless ku ah. Noloshuu ku cadaabmay. Waa dhul qabow, waa dhul dhibaato badan, waa dhulaad u dhalan, sharci kama haysatid, ma shaqaysan kartid, dee noloshaa ka dhacaysaa, dhimashadaa dhaanto homeless qofka inta ku noqdo. Marka inay wadankoodii hooyo u noqdaan oy ka shaqaystaan ayaa u dhaanto, wadaninimadana inay dareemaan, ilan wadankoodii ayaa 10 jeer ama 100 jeer ka wanaagsan America. Laakiin indhaha ay ku fiirinayaan America kuma fiirinayan wadankooda. Wadankooda khayraad dhinac walba wadankeena Soomaaliyeed yaallo, laakiin dadkeeniyaa maskaxiyan u jiran, dadkeeniyaa calooshii iyo maskaxdii labadaas dhinac laga galay. Indhaha aan ku fiirinayno wadamada reer galbeedka, wadankeena inaan ku fiirina ayaa fiican. Ayakana Ilaahay ayaa og waxa khayrka ugu jiro. Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa wax inaad dhibsataan oo khayrka maaragta idinku jiro, wax inaad jeclaysataan sharkana idinku jiro. Waxaaba laga yaabaa in la celiyo inuu khayrka ugu jiro oo ayaka ay laakiin shar u arkaan, laakiin khayrka ugu jiro. Ilaahay asaa og waxaa noo wanaagsan, asaana wax wanaagsan noo dooro mar walbo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. I hope inaad fahanteen mowduuca maanta oo ku saabsan madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo qodobada uu sharaxay iyo waxa naga anfacaya Muslin haddaan nahay, Soomaalina nahay. Marka intaasaa idinkusoo gabagabeynaya. Cajalka meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.